Waxaan ku faaqideennaa barnaamijkan argoosigii Liverpool oo noqday mid guulaystay. Maxayse tahay uqdada gaarka ah oo ay u qabtayba kooxda Burnley? Xogaag iyo wararkii ugu dambeeyey daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda ayaan ka marnaan doonin barnaamijkan. Balse marka hore ha naga iloobin inaan like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Liverpool oo caraysan ma jirto koox iska caabi karta oo ka dhisan adduunkan iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Kulan ay u diiday neefqaadashadana isla markaana ciribta ciribta ay u saareen xidigaha Burnley ayay kula ciyaareen hoygooda Anfield, ka oo dahfur u noqonayay isbuuca labaad ee horyaalka Premier League. Mohashada xun oo ay kooxdan u qabeen ka soo bilow maamulka sare, macallimkooda, jabhaddii xaadirka ku ahayd garoonka ilaa iyo mucaashaqiintooda, waxa ay ahayd nabarkii xumaa oo ay u geysatayba fasal ciyaareedkii hore, markaasi oo Burnley si daran ay u burburisay diiwaan xaragale oo ay doonayeen inay u dhigaan horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska, oona noqonaya soo afjaridda 68 kulan oo Liverpool aan garoonkeeda looga badin horyaalka Premier League. Bugtadii halka ay ka soo qaadayna kooxda Reds waxa ay u horseeday lix guuldaro oo xiriir ah in ay ku qaabishaba Anfield. Rikoorka si xun ee dhiiqada lugaha u geliyay kooxda Jurgen Klopp waa waxa milixda u yeelayay banoonigii xamaasadda lahaa oo ay la soo baxeen ciyaartooydii uu u soo diyaariyey aqli ahaan. Argosiga Liverpool inuu noqday mid guulaystay waxaa la yaqiinsaday kadib markii ay kulmeen loobkii aaga bidix ee Tsimikas iyo madaxii Jota daqiiqadii 18aad ee ciyaarta. Tsimikas ayaana sidaasi ku sameeyey caawintiisii ugu horeysay ee horyaalka Premier League isaga oo Liverpool ah, halka Jota isna loo caleema saaray dhalinta goolkiisii ugu horeeyey ee Anfield tan iyo bishii Nofembar ee 2020, markaasi oo shabaqooda uu soo taabtay kooxda Leicester City, wuxuuna iska tuuray heryo gool la'aaneed oo ku haysatay garoonkiisa Anfield. Daymanka reer Senegal ee Sadio Mane ayaa si toosa u soo qatimay ciyaarta kadib markii goolka uu la helay kubad uu si wacan kaga soo shaqeeyey Alexander Arnold. Arnold ayaana sidaasi ku sameeyey caawintiisii sagaalaad ee horyaalka Premier League uu gool ka caawinayo laacibkani reer Senegal. Khadka dhexe ee Liverpool waxaa maalintan laga tabay Fabinho oo isagana uruga ay ku noqotay geerida aabbihii. Tii ku dhacday Burnley oo joogta Anfield iyadaba waxay u noqonaysaa xusuus aysan jeclaan doonin in dib loogu celiyo, dhaawacna u geysan doontaa moral ahaan. Kulankan wuxuuba noqdayba mid magaciisii loo bixiyey aargudsigii guulaystay. Man City waxay rabtaa inay dayac ku qaadato mustaqbalkii kooxda Barcelona ee Muripa, sida ay sheegtayba jariiradda Mundo Deportivo. Ciyaaryahankan wuxuu u muuqdaa inuu ka tagayo istaadiyaha Camp Nou, iyadoo RB Leipzigna loo arko inay tahay kooxda uu u dhaqaajin karo. Laakiin haddii ay dhacdaba inuu sii joogo La Liga Spain ilaa iyo uu ka dhammaanayo qandaraaskiisa, markaasi waxaa u dhaqaaqi doontaa kooxda haysata horyaalka Premier League. Jurgen Klopp dhankiisana wuxuu xaqiijiyeyba in Liverpool wadahadalla ay la furtay Mo Salah, kaasi oo heshiiska uu ugu kordhinayo. Liverpool waxay diyaar u tahay in qandaraaska Salah ay ku darto 2 sano oo hor leh oo ku sii haynaya Anfield ilaa iyo xagayga 2025-ka, waxaana ay diyaar u yihiin inay ka dhigaan ciyaaryaanka ugu mushaarka badan taariikhda kooxdan.
Man United wararkeedana waxa ay warinayaan in wakiilka 21 jirka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Monaco ee Tchouameni in ay la furtayba wadahadallo ay doonayso inay gacanta ugu soo dhigto. Sidoo kale laacibkan waxa uu ku soo baxay liiska ciyaartoyda suuqa xagaygan uu ka doonayo macalimu Thomas Tuchel. Dagaal suuqeed ayaana ka dhex qarxaya labada kooxood. Wararka United intaasi waxay ku darayaan in da'yarka garabka ka ciyaaree reer Welsh Daniel James in amaah ama iib midkood uusan kaga dhaqaajin doonin kooxda suuqa xagaygan, sida ay sheegeen ilaal warareedyo ku dhow Old Trafford. Man City dhankeedana waxa ay magacowday qiimaha ay ku iloobi karto difaaca aan ku faraxsanayn kasii mid ahaanshaha kooxdan ee Aymeric Laporte, sida ay qortayba jariiradda Daily Mail. Kooxda haysata taajka boqortinimada ee horyaalka Premier League ayaana laacibkan ka dhagaysan doontaa dalab kasta oo laga soo gudbiyo oo gaaraya 60 milyan oo gani amaba ka badan, kaasoo xilli ciyaareedkii hore ka hoos maray xulashada difaaca Ruben Dias iyo weliba John Stones. Naadiyada Juventus iyo Real Madrid labadaba waxay wararka sheegayaan in ay aad u doonayaan adeega difaacani dhowaan qaatay jinsiyadda Spain. Man United iyadana waxay isku diyaarinaysaa kulan xiise badan oo ka tirsan Premier League, islamarkaana marti ay u noqon doonto kooxda Southampton. 10kii kulan ee ugu dambeeyey oo labadani kooxood ay ku kulmeen Premier League, United wax guuldaro ah kama qaabilin kooxda Southampton, waxaana ay ka haysataa 5 guul iyo weliba 5 bareejo. Ciyaartii ugu dambaysay oo ka dhacdayna Old Trafford waxay ahayd midii sidii daadkii oo kale loogu fatahay shabaqa Southampton, markaasi oo looga badiyey ilaa iyo 9 gool iyo waxba. Axaddan ayayna kooxda Oli marti u noqon doontaa kooxda ay u geysatay bahdilkaasi aadka u weyn, saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 4ta galabnimo. Man United warkeeda kulankan haddii aan dul istaagno, waxa ay qiimayn doontaa tam ahaanshaha Raphael Varane, kaasi oo heshiis wakhti dheer qaatay ugu dambayntii ay ku dhammaystireen in ay ka soo qaataan Real Madrid dhammaadkii isbuucii hore. Jadon Sancho ayaa laga yaabaa in uu ku soo bilowda kulankan kadib markii uu noqday beddel la isticmaalay kulankii ay daadka raacsiiyeen kooxda Leeds, halka Edinson Cavani isna uu u tartamayo inuu dib u soo laabto kadib markii uu dhammaystiray barotikoolkiisii karantiilka. Halyayga Arsenal ee Ian Wright isna waxuu sheegay ku biiristii Raphael Varane ee Man United in Red Devils ay ka dhigaysaba koox laga cabsoon doono in lala ciyaaro xilli ciyaareedkan. Varane wuxuu xoojin doonaa difaaca Man United, Wright ayaana aaminsan in saxiixaasi uu yahay mid cajiiba. Halyayga Arsenal wuxuu qabaa sidoo kale midowga salka adag oo dambeedka dambe ay ka samaysan doonaan Varane oo ku jira wakhtigiisa, Maguire, Wan-Bissaka iyo Luke Shaw in United ay ka dhigi doonto loomatakeelayaashii kubadda cagta ee Ingiriiska. Halyayga Liverpool ee Jamie Carragher isna wuxuu u sheegay Man City inay samaysay qalad weyn kadib markii saxiixooda ugu muhiimsan ay ka dhigteen Jack Grealish, iyagoona ka hormarsiiyey Harry Kane. City waxay bangigeeda u jibisay saxiixa Jack Grealish, iyagoo kula soo saxiixday adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro, kana dhigay saxiixii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Laakiin khabiirkani Sky Sports ayaa u sheegayba kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League inaysan u baahnayn laacib ka ciyaara qadka dhexe, laakiin ay u baahnaayeen goolmagafe u dhigma Harry Kane. Man United iyadana waxay mashquul adduunyaale la tahayba magac u bixinta mustaqbalka Paul Pogba Oo ay ka daba jiitamayaan Real Madrid, PSG iyo kooxdiisii hore ee Juventus, maadaama cagaha uu la galay 10kiisii bilood ee ugu dambeeyey. Laakiin Ole wuxuu si cad u sheegay inay u socdaan qorshayaal saldhig fiican loogu samaynayo xiddigani ku guulaystay Mundiyaalka dunida, loogana dhigayo xiddiga ugu mushaarka badan kooxdan, laakiin waa haddii uu aqbalo qalin u qaadashada qandaraas cusub uu ku sii joogayo Old Trafford. Sidoo kale macalimka reer Norway wuxuu si maldaxan u sheegay in Jesse Lingard uusan u samayn karin damaanad qaad uu kooxda kaga helayo booska joogtada, taasi oo soo dadejinaysaba inuu laacibkan ka ambabaxo kooxdan. Dhanka kale, macalimka Man United wuxuu qirtay inay kooxda diyaar u tahay inuu Amad Diallo kaga ambabaxo ama daaqadda xagaygan si uu u soo muujiyo nafsadiisa. War naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Haddii aad daawanaysay ilaa iyo dhammaadkiisa, mahadsani.